Hannah Foster waxay ahayd 17 jir la waayey habeen maray la aaday bannaanka asxaabteeda. Markii la raadiyey dilaageeda, waxaa la ogaaday inuu waddanka ka baxay. Booliiska xilligaa wax kama qaban karin maadaama uu waddanka cararay, laakiin waalidkii taas ma marin. Waxayna go'aansadeen inay sameeyaan wax kasta oo awoodooda ah, xitaa hadday tahay inay u safraan adduunka dacalkiisa kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada video cusub iyo qiso cusub. Intaan qisada u gudagelin, waxaan rabaa inaan ka codsado inaad channelka subscribe dhahdiin. Bishaan goalkeena waxaa weeye inaan 5000 gaarno. So please, haddaad weli subscribe dhihinin, subscribe dheh, because waxaa ogaaday 70% of dadka i daawado inaysan weli subscribe ahayn. So please, sidaas samee. Sidoo kale waxayna siinayaa digniin intaana videoga bilaabinin, because videoyadan dhan mostly waxay u badan yihiin mawduucyo waaweyn. So please, haddaada daawan karin, videoga iskaga bax. Waxaa ka hadlaynaa dilka iyo kufsiga loo geystay gabar yar. Qisadeenan maanta waxay bilaabanaysaa 2000maadkii, magaalo la dhaho Southampton ee ku taala Ingiriiska. Halkaasay Hannah ku dhalatay, ku weynaatay, nolosheeda dhanna ku qaadatay. Hannah waxay dhalatay 31-dii August 1985-tii, waxaana la dhashay gabar ka yar oo la dhahay Saara. Hannah markii dabeecadaheeda la tilmaamaya, waxaa lagu sheegay inay ahayd gabar furfuran, naxariis badan, qosol badan, dabeecad wanaagsan leh. Ilaa intii kasoo weynaanaysana tabtaas ay ahayd. Waxa ugu weyn oo Hannah lagu yaqaana waxay ahayd naxariisteeda. Waxaana la dhahaa marka ugu dhoola cadaynta badan waxay ahayd markay qof caawinayso. La yaabna maysan noqonin markay Hannah dhahday, "Markaa weynaado waxaa rabaa inaan noqdo dhakhtar." Waxay rabtay waqtigeeda dhan iyo juhdigeeda inay ku bixiso inay mar walba dadka caawinayso. Hannahna way awooday inay taa samayso, sababtoo ah waxay ahayd arday waxbarashada ku fiican, waxay ahayd dadka toughta ah. Macallimiinteedana way ku dhiirigeliyeen oo waxay ku dhaheen, "Waa noqon kadhaa haddaa rabti inay noqotay dhakhtarad." Macallimiinta say u yaqaanaan arday walba wuxuu ku fiican yahay. Way ogaayeen inay Hannah ku fiican tahay waxbarashada, inayna noqon kadha hadday damacdo dhakhtarad. Markay A levelkeeda bilowday, waa xilliga u dhexeeya high schoolka markii laga soo baxo aana jaamacadda la gaarinin, Ingiriiska systemka leh. Hannah waxay xilligaa jiray 16 sano, 17 sano. Asxaabteedana waqtiga ugu badan waxay la kulmi jiray markay tahay asbuuca dhammaadkiisa, weekendka, like Sabtida iyo Axadda. Mostlyna waxay ku kulmi jireen baararka. Xilligaas Hannah waxay jiray 17 sano. 17 sano qofku markuu jiro ma gaaranin heer loo ogolaado inuu sharaab cabo. So ma loo ogolayn baa haddana 17 jir ay ahayd. Inuu ciyaalka Ingiriiska markay yar yihiin wixii laga celiyo waxay u arkaan inay wax fiican tahay. So sababtaa darteed Hannah mar walba way aadi jirtay baararka. So baararka qaarkood waxay maybe ku geli jireen ID fake. Sometimes waxay aadi jireen baararka qaarkood oo aanan kala jeclayn inay ciyaalka Ingiriiska khamro siinayaan iyo in kale. Saas bayna sameynayeen. 14-kii March 2003-dii waxay la kulantay gabar ay saaxiib ahaayeen. Habeen Jimca ayay ahayd, waxayna plankoodu ahaa inay aadaan baarar kala duwan. Markii u horreysay waxay aadeen baar la dhaho Hobbit. Markay cabaar joogeen way ku caajiseen. Meesha waxaa joogay nimanka waaweyn, ayaga waxay ahaayeen laba gabdhood oo 17 sano jira. So waxay dhaheen, "Kana caajis weeye." Way iskaga soo tageen, waxayna aadeen mid kale oo la dhaho Sobar. Baarka xoogaa wuxuu kan kale uga duwanaa, mararka qaarkood waxay shidi jireen music, waxaa jiri jiray dancing, so club camal waxooga ahaa. Waxay isdhahayeen qof kale baa laga yaabaa inay la kulantiin oo asxaabtooda ah, laakiin uma malaynaya inay qof kale la kulmeen. Cabaar markay joogeenna isagana way iskaga caajiseen, waxayna go'aansadeen inay gurigooda usoo noqdaan. So 10-kii iyo bar habeennimo markay ahayd, waxay labadooduba go'aansadeen inay guryahooda kala aadaan. Baarka markay iskaga soo baxeen, Hannah iyo saaxiibteed waxay soo aadeen bus stopka. Hannah saaxiibteed waxay ku nooleyd meel ka fog meeshay joogeen, so iyadaa waxay qaadanaysay baska. Hannah way soo dhaweysay, waxay la sugtay baska. Baskeedii markuu imaadayna saaxiibteed way tagtay, waxay ku dhahday "Goodbye", wayna kala tageen. Hannahna waxay go'aansatay inay usoo lugayso gurigeeda. Labada gabdhood markay kala tageen, xilligaasa ugu dambeysay aragti qof arko Hannah. Hannah waalidkeed waxay ogaadeen inay maqan tahay oo aysan guriga imaanin. Habeenkii markay ahayd 5-tii aroornimo meelahaas, mid ka mid ah suuliga usoo baxay. Waxaana u malaynaya wuxuu soo maray qolka Hannah, waxayna arkeen inaysan qolkeeda jiifinin. Wax weyn kamaysa soo qaadin, because waxay islahaayeen dhalinyaro weeye, habeen Jimca weeye, weekenda la jooga, waxaa laga yaabaa inay la kulantay asxaabteeda, ayna go'aansadeen inay asxaabteeda maybe la seexato. Haddayse taa ahayna, maybe weli waxay ku maqan yihiin inay xaflad jiraan, inay wax kala samaynayaan. So wax weyn kamaysa soo qaadin, waxayna rajeynayeen inay guriga ku imaan doonto nabad. Laakiin intaysa seexanin waxay u direen Hannah message ay u dhahayaan, "Noo soo sheeg meeshaa joogtid, xagee ku maqan tahay." Wayna iska seexdeen. Subaxii markay soo kaceen 10-kii bar, waalidkeed markaas wuxuu ku bilowday welwel, sababtoo ah Hannah messagekooda ugama soo jawaabin. Sidoo kale guriga weli maysa imaanin. Waxayna go'aansadeen inay wacaan booliiska ayna report gareeyaan in Hannah la la'yahay. Isla markiiba booliiska waxay imaadeen guriga si waraysi uga qaadaan waalidkeed, ay u ogaadaan wixii u dambeeyey oo ay Hannah ka ogyihiin. Sidoo kale qayb ka mida booliiska waxay go'aansadeen inay qaataan waddada u dhexaysa guriga iyo meesha isdheheen way aaday, jidka truus u qaadaan bal inay wax arkaan. Qayb kaloo booliiska ka midana waxay ku garaacayeen dariska guryaha, waxayna weydiinayeen, "Habeenka wax ma maqasheen? Wax ma aragteen?" Cidnana wax ma maqal mana arkinin. Booliisku waxay isku dayayaan inay sameeyaan wax kastoo ay samayn karaan say Hannah u nabad keenaan, sababtoo ah waxay ahayd gabar yar, Laakiin mararka qaarkood markay gabadha teenage tahay, waxaa aragnay cases ay booliiska dhahayaan oo maybe way carartay, guriga way ka tagtay, sugo 24 saacadood, 48 saac. Kan saas muusa ahayn. Booliiska isla markiiba waxay bilaabeen inay shaqada hore ka galaan, ayna isku dayaan inay wax walba sameeyaan say Hannah guriga ku nabad keenaan. Booliiska intii Hannah raadinaysay ee bannaanka usoo baxday maahe, intii kaloo police stationka joogtay waxay go'aansadeen inay track gareeyaan Hannah telefoonkeeda si ay u ogaadaan dhaqdhaqaaqeeda u dambeysay iyo waxay sameynaysay. Saa ognahayba, Hannah waalidkeed waxay u direen message habeenkii. Sidoo kale waxay message badan u direen subaxdii dhan. Waxay isku dayeen inay Hannah helaan. Messageka ay dirayaan wuu baxayay, laakiinse Hannah uma soo jawaabaynin. So mobilekeedu wuu daarnaa. Caadi ahaanna mar walbo telefoonkaaga uu soo dhaco notification ama qofku soo waco, wuxuu mar walba uu u diraa signal birta kuugu dhow ama siin ama antenna saa u taqaanidba. Taas wuxuu u dirayaa signal. So booliiska waxay go'aansadeen inay isticmaalaan taas si ay u ogaadaan Hannah dhaqdhaqaaqeeda dhan iyo locationka iyo meelahay joogtay dhan. Waxay ogaadeen mar walbo Hannah waalidkeed ay usoo dirayaan message, inuu messageka markuu soo gaaro ay anteenooyin kala duwan soo qabanaysay. So waxay u ekayd inay Hannah ku soconaysay bobsiis. I hope inaa fahanteen. Bobsiis inay ku soconaysay sidii qof gaari saaran, ama ayadaa gaari saarnayd ama mobiilkeeda wuxuu saarnaa gaari, because xawaaraha gaari uu ku socdo iyo qof lugeynaya xawaarihiisa isku mid maaha. So booliiska waxay dhaheen, okay, mar walbo ay helaysay notification meelo kala duwan uu soo qabanayay, macnaheedana taa waxaa weeye Hannah waxay saarnayd gaari ama mobiilkeeda gaari saarnaa. Waxaase waxaas dhan ka darnaa markay booliiska heleen Hannah callashii habeenkaa wacday, waxayna ogaadeen inay Hannah soo wacday 999. Waxay wacday booliiska, waxay isku dayday inay booliiska la hadasho. Markay wacda 999, callka wuu baxay. Qofka ka qabtayna wuxuu dhahay cidna ilama hadlinin. Keliya waxay maqlayeen, waxay u maleeyeen inay ahayd shanqar. Marka hore waxay u qabeen actually inay ahayd dabayl, like dhaqdhaqaaqa dabaysha waxaasay u qabeen. Intaas dhan qofka operationka fadhiyay wuxuu isku dayayey inuu la hadlo qofka telefoonka soo wacay, wuxuuna ku dhahayay, "Booliis caawimaad ma u baahan tahay? Ma ogtahay inaa soo wacda 999? Maxaa kaa caawiya?" Laakiin qofna ma hadlayn saa inuu ku dhahayba. Haddana saas oo ay tahay, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa qofku inuu ku jiro xaalad khatar oo uusan hadli karinin. Maybe qofkii dhibka u geysanaya ag taagan, ma hadli karaan. Ama waxaa laga yaabaa inaa sometimes gacanta kaaga dhacdo inaa wacdid booliiska accident ahaan, adoona ula jeedin inaa wacdid inaa gacanta kaaga dhacday. Laakiin si labadaa loo kala saaro, waxaa jira cod automatic ah oo ay ugu talagaleen oo hadlaya markuu qofka callka 30 second markuusa hadlin, 30 ilbiriqsi markuu qofku hadli waayo, waxay shidaan codkaas. Wuxuuna codku dhahayaa, haddaa u baahantahay booliiska caawimaadeeda, ilaa hadda maada hadlin, waxba maada sheeginin le, haddaada hadli karinin waxaa taabataa 55. So 55 aa taabanaysaa. Booliisku marka waxay ku ogaanayaan inaada hadli karin, caawimaadna u baahan tahay. Laakiinse uma malaynaya Hannah inay sugtay inuu codkaa soo baxo. Callkuna wuu go'ay intaysa halkaa gaarinba. Booliiska waxaa keliya ay haystaan waxay ahayd codkan ay ka duubeen callka nambarka Hannah laga soo wacay. Mana uusan ahayn saa inuu ku dhahayba cod shiba. Keliya gadaale waxay ka maqlayeen wax dhaqdhaqaaqa, laakiin xilligaa mayse fahmin wuxuu ahaa. Waxayna go'aansadeen inay codkan geliyaan brogaraamo kala duwan si uga dhigaan faseex, ayna u fahmaan waxay Hannah sheegaysay. Codka markay geliyeen brogaraamo kala duwan, wax walba codku sheegay mayse maqlaynin, laakiin intay maqleen wuxuu ahaa cod nin weyn oo leh accentiga South Asian, wuxuuna codka ku amrayay Hannah inay madaxeeda hoos u dhigto. Intaas markay booliiska maqleen, qof walba wuxuu ka baqayaa bilaabatay, sababtoo ah waxay ogaayeen oo ay awal qiyaaseen Hannah inuu mobiilkeeda ku dhex jira gaari soconayay. Haddana hadda waxay maqlayaan callkii booliiska soo wacday oo nin weyn uu ku dhahayo madaxa hoos u dhig. So gaariyay definitely ku jidhay. Waxayna isdhaheen Hannah waa la afduubtay. Meeshii u dambeysay oo Hannah telefoonkeeda uu soo qabato anteenada waxay ahayd meel la dhaho Portsmouth, waxayna ahayd 5tii aroornimo. Si ay u ogaadaan booliiska qofka qaatay Hannah iyo telefoonkeedaba, waxay go'aansadeen inay isticmaalaan CCTV camera ku xiran jidadka. Waxayna isku eegayeen Hannah telefoonkeeda mar walba oo anteena soo qabato iyo jidadka gaariyaasha marayay. Waxayna isku eegayeen inay arkaan hal gaari oo soo noqnoqda, hal gaari oo lagu arko meel kasta oo Hannah anteenada telefoonkeeda uu soo qabanayay xilligaa marayay. Wayna heleen, arrintaani uu suurtowday. Booliiska waxay heleen hal gaari oo bas cad ah oo mar walba marayay meel kastoo Hannah anteenada telefoonkeeda soo qabanaysay. Laakiin nasiib darro, gaariga taargadiisa maysa arki karinin. Laakiin modelka gaarigaas noocuu ahaa wuxuu ahaa gaari aanan wadanka dhan ku badnayn. Asaga dhan waxaan umalaynaa wadanka waxaa yaalay 10 xabo. Waxayna taa u fududaynaysaa umalaynaa booliiska inay dhaqsi soo qabtaan, because gaariga hadduu yar yahay, 10 xabo bes waa la ogaan karaa cidda gaariga iskale. Waxaan dhan oo hadda aynii sheegay waxay dhacaysay 24-tii saacadood u horreysay. Markii 24 saacadood kasoo wareegtayna, booliiska waxaa loo sheegay in la helay meydka gabar yar. Waxaa laga helay meel dharka dambeysa lagu tuuray meydkeeda. Booliiskana waxay qiyaasayeen qofka la helay inuu ahaa Hannah, sababtoo ah Hannah waxay ahayd qofka keliya oo aagaas la report gareeyey oo la raadinayay xilligaas. Meydka waxaa loo diray autopsy, baaritaanka qofku markuu dhinto kadib la marsiiyo. Waxay xaqiijiyeen meydkay heleen inay ahayd Hannah.
Sidoo kale waxay ogaadeen in Hannah la jir dilay oo jug weyn loo geystay, kadibna la ceejiyey. Markii la dhameeyey autopsygana waxaa la ogaaday Hannah in la faraxumeeyey. Waxay jirkeeda ka heleen DNA-da dilaaga, waxayna isku dayeen inay DNA-da systemka ku fiiriyaan, laakiin waxba maysa ka helin. Waxayna u ekayd inuusan dilaagan dembi hore u gelin, ama hadduu galay inaan weligii la qabanin, saasuuna systemka ugu jirinin. DNA-da hal waxay ku xun tahay, haddaa haysatay DNA waa caddayn fiican, sababtoo ah waxaa ku kala saari karaa qofka dilaaga iyo qofkaan ahayn. Laakiin markaa DNA-da haysatid oo aadan haysanin dilaagii, aad systemka ka weydid, meel walba ka weydid, waxay kula noqonaysaa waxaa ku qabta ma garanaysid, because waxaa ku qabatid maba garanaysidba. Subaxii xigay booliiska waxay heleen wax weyn. Waxayna heleen Hannah telefoonkeedii iyo boorsadeediiba. Waxayna ka heleen meel lagu sameeyo dib warshadaynta alaab markii la celiyo, like hadda kasoo qaad waxaa caagadaha iyo waxaas camal, meelaha dib warshadaynta lagu sameeyo meel ahay ka heleen. Uma malaynayo inuu ogaa qofka Hannah afduubtay inuu ku tuuray telefoonkeeda meeshaas, sababtoo ah haddaa qof dilaysid oo aa isku dayeysid inuu wuxuu lahaa dhan aad tuurtid saan loo helinin, ma ku tuurteen meel lagu sameeyo dib warshadeyn oo alaabta actually inta dad caadiya ay dhex tagaan kala saarayaan oo dhahayaan oo alaabtan dib warshadeynta way mari karaan, kuwaan ma mari karaan. So markay dadkii meesha kala saarayeen ku arkeen Hannah telefoonkeeda, way yaabeen, because why telefoon ka dhex qabanaya meeshaan? Waxayna waceen booliiska. Booliiskana waxay soo heleen Hannah telefoonkeeda iyo boorsadeeda. Maalmihii xigay waxaa Hannah kiiskeeda laga soo daayey TV show la dhahay Crime Watch. Wuxuu ahaa British show oo ka caawiya booliiska inay xaliyaan kaysaska, waxayna soo dayin jireen kaysaska xilligaa socda, dhacdooyinka xilligaa dhacaya. Waxayna dib u jili jireen, kasoo qaad hadda qofka dhaqdhaqaaqiisa u dambeeyey, wixii ay ka yaqaanaan kayskaas oo la rabo in public laga dhigo. Waxaan dhanna waxay booliiska ka caawin jireen because waxaa laga yaabaa inay dadka qaarkood xasuustaan wixii dhacay markay u arkaan ayadoo dib loo jilayo. Hadda ma jiro TV showgaas. Anyway, markii Hannah laga soo daayey xalqadeeda maalintaas, wixii ugu badan oo ay waqti ku bixinayeen waxay ahayd gaarigii. Waxay isku dayayeen inay dadka xasuusiyaan gaarigan oo ay weydiiyaan: "Ma taqaaneen qof gaarigan iskale? Ma taqaaneen qof gaariga noocaana iskale oo wata gaarigan?" Nasiib wanaag waxaa soo hadlay nin, wuxuuna dhahay: "Waxaa u malaynayaa oo gaariga u eg yahay gaari uu wato ninka ii keena sandwichka. Waxaa u malaynayaa ninka inuu lahaa dukaan." Wuxuuna dhahay: "Waxaa jira darawalkan mar walba ii keena, kambaniga ka dalbado sandwichka, iga soo qaada ina keena, wuxuuna u egyahay gaarigiisa." Booliiska waxay la xiriireen kambanigaas, waxayna weydiiyeen habeenkaas Hannah la dilayay in qof ka mid a shaqaalahooda oo gaarigan wato uu shaqaynayay. Waxayna ogaadeen inuu shaqaynayay nin ka mid ah shaqaalaha kambanigaas. Waxayna heleen mid ka mid ah shaqaalayaasha kambanigaas oo u dhaqmeeyey asbuucii lasoo dhaafay dhan sidii inuu wax isku ogyahay. Habeenkii la dilay Hannah subaxiisii wuxuu imaaday kambaniga asaga dhan isagoo xagxagan, wuxuuna ka eed sheeganaya dhabar xanuun. Xataa maalintaa shaqada muuse sii joogin, wuxuuna qaatay fasax, sababtoo ah muuse u adkeysan karin dhabar xanuunka hayay. Xilligaas xitaa ma umalaynaya inay dad badan ogaayeen maqnaanshaha Hannah. Waxay ahayd habeenkii la waayey subaxiisii. Cidda keliya og waxay ahayd faamiligeeda iyo booliiska. Soo markay maqleen booliiska sheekadan, waxay ogaadeen ninkan inuu noqonayo qofka koowaad ay ka shakinayaan. Waa kow, waxaa laga helay gaarigiisa, gaariga CCTV cameradu ahaa. Waa midda labaadee, moobeelka Hannah meeshuu soo qabanayay iyo gaarigan isku meel ay ahayd. Waxayna shaqaaluhu u sheegeen in subaxii xigay uu imaaday asagoo dhan oo wada xagtina, dhabar xanuunna ka sheeganayay. So wuxuu noqday qofka koowaad oo laga shakisan yahay. Wuxuu ahaa nin 41 sano jira oo la dhaho Maninder Pal Singh. Wuxuu kasoo jeeday India. Waxaa u joogay laba ciyaala iyo xaas. Wuxuuna deganaa oo uu joogay UK-da 8 sano. Wuxuuna UK-da usoo wareegay kadib markuu guursaday xaaskiisan hadda. Waxay ahayd naag Indiana asalkeeda, laakiinse haysatay dhalashada Britishka. Guurkooda wuxuu ahaa guur laysku daray, maysan ahayn guur jacayla. Waxayna actually iska barteen waraaqada joornaalka caadiga newska lagu soo qoro. Waxaa u malaynayaa wuxuu newska ku arkay ayadoo laga xayeysiinaya. I don't know, maybe markay weynaadaan ama markay guur raadinayaan gabdhahooda waxay u raadiyaan inay newska lagu qoro. Waxaan aqoon waayo, maybe dhaqankooda weeye. Anyway, halkaasuu ku arkay, way isguursadeen. Kadibna wuxuu soo wareegay UK-da. Noloshiisa hore wax badan kama naqaano, laakiin noloshiisa inta uu UK-da joogay, 8dii sano u dambeysay uu Ingiriiska ku noolaa, waxay ahayd nolol caadiya. Wuxuu ahaa aabba shaqaysanaya, wuxuu ahaa aabba jecel labadiisa ciyaalka. Waqtigiisa ugu badan wuxuu la qaadan jiray ciyaalkiisa. Noloshiisana intaa bisaa ku ognahay. Marka aynu ku dhaho maalintii wuxuu la qaadan jiray faamiligiisa waqti, wuxuu ahaa aabba dadaaliya, ciyaalkiisa u shaqaysanaya. Habeenkii markii lasoo gaaro wuxuu aadi jiray baararka, wuxuuna u cabi jiray sharaabka si xadka dar ah. Sharaab kaliyana muuse cabi jirin, waxaa kaloo cabi jiray wax kastoo la dhuuqo, anuu lama jeedo sigaar. Xaaskiisa wuxuu samaynaya habeenkii dhan qaaray ka ogeyd. Wuxuu kaloo samayn jiray, xaaskiisa wuu khayaani jiray. So uma malaynaya inay qaybtaa ogeyd, laakiin way ogeyd inuu sharaabka si xun u cabo. Intaas bas aana ka ognahay noloshiisa 8dii sano oo uu joogay UK-da. Noloshiisa sidaasay ahayd.
Booliisku waxay awal ogaadeen oo ay caddaymaha ku dareen kaamirada gaariga ay ku arkeen inuu ahaa gaarigiisa, laakiin waxay sii dabagaleen oo ay isku dayeen inay ogaadaan Hana markuu afduubtay, faraxumeeyey, dilay kadib muxuu sameeyey, dhaqdhaqaaqiisa muxuu ahaa. Waxay heleen meeshii u dambeysay oo Hana telefoonkeeda soo qabtay inay ahayd meel parking ah oo baabuurta lagu parking gareeyo. Waxayna tageen meeshaas, waxay soo qaateen CCTV kamerada meesha ku xirnayd. Markay fiiriyeenna waxay arkeen ninkan gaarigiisa oo meesha gelaya. Daqiiqada yariisuu meesha istaagay, wuxuuna daaqada kasoo tuuray Hana telefoonkeeda iyo boorsadeeda, wuxuuna ku dhex tuuray dustbinka loogu talagalay alaabta dib warshadeynta. Soose marka ini dhahayay uma malaynayo inuu u arkay inuu dib warshadeynta ku riday, sababtaa darteed ay ahayd. Saasuuna Hana telefoonkeeda ku tegay warshada lagu sameeyo dib warshadeynta, sababtoo ah isagaa wuxuu ku dhex riday qashinkii la qaadayay xilligaas. Booliiska waxay kaloo baaritaan u direen gaarigii uu watay habeenkaas. Wixii u horreeyey oo saa gaariga markii loo baaray laga helana waxay ahayd bir lagu ciyaaro baseballka, waxaana birta ku yaalay dhiig, waxaana ku duuduubnaa timo. So waxay qiyaasayeen inay noqon doonto dhiigga Hana iyo timaheeda. Hana dhimashadeeda waxay ahayd ceejin, laakiinse waxaa lala dhacay birtan, waxayna qiyaasayeen dhiiggan iyo timahanba inay leedahay Hana. Hadhow markii jawaabta soo baxday waxay ogaadeen wixii gaariga forensic laga qaaday dhan, waxayna ahayd kow horta dhiiggii iyo tintii waxaa iska lahayd Hana. Sidoo kale waxay gaariga ka heleen shahwo, waxayna shahwada noqotay oo match ku noqotay shahwadii laga dul helay Hana jirkeeda. So qofka dilaaga ba gaarigan isticmaalayay, gaarigan ayaa watay ninkan. So way iska caddayd marakan booliiska inuu ninkan yahay qofka Hana dilay, faraxumeeyeyna. Waxay caddayn booliiska rabeen markan way heleen, waxayna go'aansadeen inay ninkan soo xiraan. Waxayna aadeen gurigiisa. Gurigiisase markay tageen cidna ma joogin, asaga keliya maaha, xaaskiisa, ciyaalkiisa, cidna ma joogin. Guriga dhan wuxuu ahaa cidlo. Wayna soo noqdeen, waxayna bilaabeen inay raadiyaan dadka qaraabadiisa, dadka u dhow dhow, maybe inay guryahaas jiraan. Waxayna soo heleen xaaskiisa inay la joogto hooyadiis. Markay guriga ugu tageen oo xaaskiisa weydiiyeen ninkaagii aaweyna, waxay dhahday ninkayga hooyadii yaa xanuunsatay oo Indiya joogtay, tacbaanay noqotay xaaladeeda, xaalad waxay ahayd like geeri ama dhimasho ah, sababtaa darteedna wuxuu go'aansaday inuu si degdega ku noqdo. Ninkay ka shakisanaayeen inuu dilay Hana wuxuu ka baxay wadanka. Wayna ogaayeen hadduu mar wadanka ka baxo in soo qabashadiisa ay adkaanayso, because India way ka badan tahay dad ahaan haddii la dhaho UK-da, like saaid uga dad badan tahay India. Intee bilyana hadda ku nool? Wuu ku dhex dhuuman karaa easily hadduu damco inuusan soo noqonin oo aan la qabanin. Booliiska waxay go'aansadeen inay la xiriiraan booliiska India. Waxay u sheegeen in nin gabar dilay uu soo fakaday, wadankooda joogo, inay ka caawiyaan inay ninka soo qabtaan, hadhowna ay iyagu u imaanayaan adan dib ugu soo celinayaan Ingiriiska. Laakiinse booliiska India waxay dhaheen chance uma hayno. Saa ognahayba India dadkeeda tiraday ka bateen, markay dadka badan yihiinna dhibaatooyinka dhaca way ka badan yihiin. Uma malaynayo booliiska India inay waqti siinayaan case kale oo wadan kale ah inay kooda ay iyaga u yaalla ay ka dulmariyaan oo isku dayaan inay kaa xaliyaan. Laakiin dadka ugu badan waxay qiyaasayeen sababtay booliiska India ay u diidayeen inay soo qabtaan ninkan inay ahayd walaalkiisa wuxuu ahaa booliis kale, soo sababtaa darteed wuxuu isku dayayaa wax walba inuusan walaalkii lasoo qabanin. Si walbo loo ogaa in qofka Hana dilay uu ahaa ninkan, si walbo ay u haysteen caddayn kasta, si walbo u ogaayeen inuu wadanka ka baxo oo wadankaa joogo, booliis wax ma ka qaban karinin. Caseka Hanana saasuu ku damey. Ma jirinin wax cusub oo booliiska loo soo sheego, ma jirin dhaqdhaqaaq cusub. Caseka halkaasuu ku istaagay. Hana waalidkeed saa'iday u murugoodeen. Way og yihiin qofka gabadhoodii dilay, way og yihiin in la hayo caddayn dhan, laakiinse inaysan booliiska soo qabanaynin, waxnana ka qaban karinin, waxay ku noqotay dhaawac ku yaalay oo aan weli la daboolin, like weli gabadhoodii u sii cad ilaa cadaaladda laga keena ninkii waxaa ku sameeyeyna umay ekeen inay nasanayeen. Faamiliga Marinda waxay isku dayayeen inay sameeyaan wax kasta say u dhahaan waxba Muuse geysan. Sayna ku dhahayba walaalkiisa askariga ahaa wuxuu ku doodayey inuusan walaalkii waxaan dhan geysanin. Wuxuu dhahay waxaan dhan dembiya dushaa laga saara. Xaaskiisa waxay booliiska ku dhahday oo meel khaldana eegaysin, asaga ma aha, waqtigiina iyo waxaan dhan waxaa ku bixisiin inaa raadisiin dilaaga saxda ah. Like seebaadan u arag waxaanoo caddayn oo la helay, waxaanoo DNA ah, intaysa booliiska xitaa imaanin inuu wadanka ka fakaday. Haddaada wax isku ogeyn, waa wadanka uga baxday. Anaga ahaan Soomaali waxaa dhaqan u leenahay markuu qof dhib geysto inuu mararka qaarkood u cararo reebtigii ama ree adeerkii ama in wadanka dhan laga soo qaxiyo. Like haddaa waxaa samaysid, ani ahaan waxaa noqonaya qofka u horreeya oo ku sheega meesha ku jidhida kuusoo sheegaya. Sanad baa saas ku gudbay oo ay ogaayeen cidda gabadhooda dishay, laakiinse aana ninka weli lasoo qaban. Waxayna dhaheen haddaysan booliisku isku dayeynin inay Indiya tagaan oo ninka soo qabtaan, haddaysan booliiska Indiya aysan isku dayeynin inay ka caawiyaan raadinta ninkaas, ayaga ahaan inay lugahooda inta ku tagaan ay wax walba oo ay samayn karaan ay sameeyaan say ninkaa gacanta ugu soo dhigaan.
Hana waalidkeed waxay u soo duuleen Indiya, waxayna soo plan gareeyeen 10 beriyo trip ah. Markay Indiya tageenna waxay bilaabeen campaignkan, waxay bilaabeen inay waraaqa u qaybiyaan dadka meelaha maraya uu ku qoran yahay gabadhooda cidda dishay, gabadhooda dilkooda, ninka sawiradiisa inay qaybiyaan, inay TV-ga intay tagaan ay ka hadlaan, ay dadka Indiya ka baryaan inay ka caawiyaan kiiskan xalintiisa, in lasoo qabto ninkaas. Waraysyo badan ay TV ka sameeyeen, waxayna u ekayd inay dad badan daawanayeen qisadan. Maalin kasta ay arkaan dad la dilay wax cusub maysan ahayn, laakiin inay arkaan halkan family oo TV-ga ka hadlaya, dadka baryaya, oo og cidda gabadhoodii dishay, waddan kale uga soo safray, hooyi aabbo waddan kale uga soo safray inay xaliyaan gabadhooda qofka dilay. Dadka dhan way la caroodeen, waxayna isku dayeen qof walba inuu ka caawiyo helitaanka ninka ay helayaan. Waxay booliiska sameeyeen lambar gaara oo ay ugu talagaleen dadka wararkan daawanaya inay kala soo xiriiri karaan booliiskaasay ugu sheegaan wixii akhbaara oo ay ka hayaan ninkaas. Waxayna maalmo kadib heleen wixii ugu weynaa. Waxaa booliiska la soo hadlay nin tagsiilaa, wuxuuna dhahay: "Ninkana sawiradiisa meesha ku arkayo wuxuu u egyahay mid ka mid ah macaamiishayda, ninaa mar walba qaadqaado, waxaana magaciisa la dhahaa Mike Dennis." Indiyuu tegey, wuxuu iska bedelay magaca dhan, wuxuuna markan Indiya ku joogay magac la dhaho Mike Dennis. At least haddaa magac beena sheeganaysid, magac aad dadka ku dhex lumaysid oo dadka lagaa soo dhex saaraynin inay isticmaashid soomaa, because markaa UK-da joogtay waxaa ku joogtay magacaaga saxda Maninda, markaa India imaaday laakiin waxaa ku dhex joogtaa Mike. Like hadda imagine qof Soomaaliya jooga uu ku dhex jira magaca Mike, like magac waxaa weeye dadka dhan kasoo dhex baxsan, because qof walba uu garanaya, uu tilmaamay, oh, easily waa xasuusan karaa ninkan waxaa la dhahaa Mike. Tabtaas camal uu tagsiilahana dhahay. Wuxuu dhahay ninkan waxaa weeye nin rukniya. Intii uu maalin walba qaadayeyna wuxuu dhahay waxaa noqonay dad isbartay si fiican, because mar walbuu qaadi jiray. Wuxuuna dhahay waxaa ku ogaaday noloshiisa wax badan, noloshiisa wax badan oo iga sheegay. Wuxuu dhahay ninkan wuxuu ii sheegay in uu ka yimaaday UK-da, inay xagga u deganeyd xaas, inuu lahaa caruur, inuu Indiya usoo aaday, inuu joogo hal asbuucuu family soo booqanayay, laakiinse wuxuu go'aansaday inuu iska sii joogo Indiya. Waxaan dhan oo uu sheegayna waxay ahayd run. Waxay u ekayd inuu meesha ku joogay noloshiisa saxda inuu dadka u sheegaya, laakiin meeshuu ka imaaday, xaaskiisa, caruurtiisa, laakiinse magac beena bes inuu ku dhex joogay. Wixii interestingka ahaa oo iga yaabiya oo ninkan dhahay waxay ahayd markaas wax walba soo qaado Mike Marinda waxaa rabta ugu waca. Wuxuu dhahay wuxuu soo qaadan jiray waraaqada joornaalka newska, wuxuuna samayn jiray waraaqadu rogrogi rogrogi keliya, wuxuu akhrinayay ciwaanada u koreeya, kadibna uu iska laabay, uuna iska dhaafaya. Anaga ahaan saa hadda u malaynayno, maybe wuxuu iska baarayay inuu isaga lagu soo daray newska, in isaga la raadinayo, in qisadiisa lagu soo qoray, maybe sababtaa bas uu fiirin jiray newska. Asbuuci xigayna booliisku waxay sii helayeen xogag badan oo isaga ku saabsan. Marinda markuu yimaado Indiya, sebay noloshiisa tahay, muxuu qabtaa hadda, xaggee buu joogaa? Waxay ogaadeen in uu Marinda shaqo ka helay Bisha Cas. Wuxuu ka shaqaynayay Bisha Cas, wuxuuna u sheegay inuu yahay dhakhtar. Marinda weligii dhakhtar ma noqon, shaqadaa qualified muu ahayn, xirfadaas muusan lahayn, weligii muusan noqon. Wuxuu ku dhahay waxaa isoo diray oo aa la shaqeeya WHO da, ayagaana waxay iisoo direen saa idinkaga caawiyo talaalka carruurta yaryariiska. Wuxuu talaalayay caruur yaryara, xirfadaas muusan lahayn, dhakhtar muusan ahayn, weligiis muusa baran waxaan dhan, laakiin wuxuu talaalayay caruurta yaryar ee aaggaa degan. Hadduu cirbadaa uu uga duro carruurta yararkaa muruq khaldan ka waran? Hadday dafeeto weyn u geysato ka waran? Ayagana seebe u aqbaleen qof aanan wadanin wax waraaqad qualification, wax caddayna inuu dhakhtar yahay iyo in kale? Booliisku waxay kaloo ogaadeen meeshuu Maninda Baal xilligaa joogay. Waxay ogaadeen inuu si tartiib tartiiba ugu sii dhowaanayo borderka Nepal. Like hadduu borderka galo, waxay ku duwan tahay wadanka kalama dhexeeya UK-da iyo India toona heshiis ah in qof dambiila hadduu soo galo ay soo celin karaan. So hadduu wadankaa galo saasuu ku badbaaday, hadduu wadankaa tago cidna ma soo qaban kardho. Wuxuu yahay nin xorriyada, wuxuu haystaa freedom. Booliiska waxay ogaadeen inuu la joogay family qaraabadiisa ah oo deganaa borderka agtiisa, 30 daqiiqo keliya borderka uu jiray. So waxay ogaayeen inuu ninka inuu xorriyadiisa helo uusan weligii lasoo qabanin, hadduu cagta dhigo wadankaas inuu u jiray keliya 30 daqiiqo. 30 daqiiqo gudahood haddaysan booliiska kusoo qabanin ninkaas saasuu ku badbaadi oo ku tegay. Arrintaasna booliisku waxay ku beertay walbahaar weyn, waxay ku beertay walwal. Meeshuu baaritaankan dhan ka socday oo laga raadinaya ninkan waxay ahayd Delhi, waxayna ahayd booliiska Delhi jooga inay soo imaadaan xadka oo ay ninka qabtaan. Wayna ogaayeen inaysan waqtigaa haysanin iyaga intay Delhi uga soo tagaan inay imaadaan borderka waddanka ay la leeyihiin. So waxa kaliya ay samayn kareen waxay ahayd inay wacaan booliiska aagaa joogay. Way waceen, waxayna ku dhaheen waxaa jira ninkan naga soo fakaday, wuxuu gabar kusoo dilay UK-da, hadeerna wuxuu u socdaa oo uu rabaa inuu ka tallaabo xadka. Waa ognahay inaynan kiiskan wax dhan ka ogeyn, idinkaana nooga dhow, anaga ma kasoo gaarno. Waxayna ku dhaheen please wayna baryaynaa ninka sida ugu dhaqsaha badan noo soo qabta.
Waxa keliya oo ay tilmaam ahaan ugu siin kareen waxay ahayd inuu shaati guduudan qabay, inuu la socotay qof dumara, inuu tintana xidhay, garkana xidhay. Keliya intaasay ku ogaayeen. Waxaa u malaynaya asalkiisa inuu ahaa dadka Siikha la dhaho oo tinta xirta, garka daysta, laakiinse markuu Indiya tegay wuu bedelay waxaa dhan. Garkuu iska xiiray, tinta dhan uu iska xiiray, wuxuuna isku dayay inuu dadka ku dhex qarsoomo. Booliiska qeexidda la siiyey aada u yaray, laakiin haddana ayagoo saas tahay nasiib wanaag way heleen. Mid ka mid a booliiska dharcadka baa wuxuu ka dhex helay asagiyo naagtii oo isku dayaya inay markaa bas raacaan, bas markaa baxaya oo u socday inuu waddankaa tago. Waxaana lagu soo xiray labadoodaba police stationka. Hadduu mar baskaa dhaqaaqi lahaa oo uu tegi lahaa, ninkaas saasuu ku fakan lahaa. Like farac dile baa basically lagu soo qabtay. Qofka dumarka oo aa la socotay haddaa isweydiinaysa yay tahay, waxaa weeye xaaskiisa cusub. Markuu xagga tegay wuxuu samaystay nolol cusub, xaasuu guursaday, wuu shaqaysanayey, magaca wuu bedeshay. Soo qoftaas waxay ahayd xaaskiisa cusub. Uma malaynaya inay wax dhan ka ogeyd ninka noloshiisa hore inuu xaas kale leeyahay. Xataa xaaskiisa hore oo UK-da degan maysan ogeyn inuu naag kale ku guursaday India. Maadaama qoftan dumarka aysan wax dhan ka ogeyn, aysan ka ogeyn noloshiisa hore, sababtuu u carariyay waxaas dhan, ayada waa la iska fasaxay. Asagase markii la waraystay wuxuu booliiska ku dhahay waa qiranayaa wax walba, wuxuuna ku dhahay wax walba inii sheegaya, waa ka daalay carar dhuumasho, soo marakan wax walba oo aa sameeyey waa qiranaya. Meeshaase diba ugu soo noqonaya wax walba uu qirtay, laakiin aa ka hadalno faamiliga Hana. Hana faamiligeeda, waalidkeed waxay ku dadaaleen inay soo qabtaan ninka gabadhooda. Waxay u imaadeen waddan kale say iskugu dayaan inay xaliyaan kiiska gabadhooda oo ninka waxaan u geystay cadaaladda keenaan. Ayaga ahaana xilliga UK-da kasoo baxayeen ismaysa lahayn kiiskan waa xallin doontiin, ninkan waa lasoo qaban doonaa. 10 beri keliya soo qaateen. 10-ka berina iyaga ahaan waxay ku talagalayeen nasiibkooda inay tijaabiyeen, because way ogaayeen inay yaraan doonto, qaliil wax yariisa inay tahay inay soo qabtaan ninkaas. Waxayna islahaayeen 10-kan beri campaign sameeya, arkana meeshayna geyso. Nasiib wanaagse 5 beri ilaa 6 beri gudahood waxaa lagu soo qabtay ninkii intaasoo sano dhuumanaya oo lala-ah. Maadaama Maninda uu qirtay wax walba, waraysiga uu qiranayay dilka Hana dhan wuxuu ahaa video, way fududayd in dembiga lagu oogo. Laakiinse markii lasoo gaaray xilliga maxkamadiisa, maxkamadii laga soo kaxaynayay in India laga soo wareejiyo oo booliiska UK-da ay la wareegaan, wuxuu bilaabay inuusan la shaqaynin booliiska dhan. Sidoo kale haddaa xasuusatiin, walaalkiisii booliiska ku jiray wuxuu bilaabay isagana inuu sameeyo campaign uu dhahayo walaalkay dembiga dusha waa laga saaray, asaga ma geysanin, booliiska UK-da waxay dembiga uga saarayaan walaalkay because waxaa weeye Asian. Sababta waxaan dhan loo samaynayo waxaa weeye cunsurinimo darteed. Wuxuu bilaabay inuu dhaho maadaama booliiska caddaan yihiin, ninkan Asian uu yahay, dembigan dhan waa dembi dusha laga saaray. Laakiin sidee baa ku inkiraysaa DNA-dii la hayay? Sidee ku inkiraysaa walaalka videogu ka hor qirtay inuu dhahay anaa dilka geystay, waana ka daalay cararka cararayo? Sidee taa ku inkiraysaa? Ma dareemaya miyaa yaxyax iyo xishood inuu waxaa ka dhex dhaho campaignka? Ani ahaan waxaan u malaynaya waxaana wuxuu u sameynayay suu waqtiga ugu dheereeyo, si cagajid ay u ahaato. Looyaradiisana waxay sugayeen inuu dembiga ku ogaan UK booliiskeeda, maadaama dembiga uu ka dhex dhacay Ingiriiska, dembiga waxaa ku oogi kara booliiskooda. Laakiin maadaama uusan wadankii joogin oo India jooga, ma oogi karaan. Kaliya waxay sugayeen in ninka lagu soo wareejiyay. Laakiin ma kula tahay tiimkooda inay la shaqaynayeen oo ay dhahayeen ninka waa kanaya waxaysta? No. Maxkamadda mar walboo la imaado waxay isku dayayeen excuse kasta oo buugga ku jira inay isticmaalaan si ninka aan loo wareejinin, si ay waqtiga u dheereeyaan. Waxay bilaabeen inuu asaga xanuun isku soo rido, uu maxkamadda suusan ballamihiisa u aadinin. Xilliga maxkamadda ballanteeda markuu soo gaaro, wuu xanuunsan yahay, isbitaal ku jiraa lahaya. Tiimka looyaradiisa oo shaqaynayay inay ballanta qaarkood gembiyaan, maadaama ay qaar maqan yihiinna ma soo soconaysa maxkamadda. Wax walbo isku dayi karaan oo ay samayn karaan suusan ninkan Indiya uusan uga tegin oo booliiska aysan gacanta ku dhigin, because way ogaayeen haddii booliiska UK da mar gacanta ku dhigo xabsi in loo taxaabayo. Way sameeyeen, waxayna fureen 100 dacwadood oo kala duwan, 20 raacfaan oo kala duwan ay qaateen. Waxaan dhanna waxay qaadatay oo ay socotay 3 sano. Faamiliga Hana markii ninka ay soo heleen oo ninkii booliiska lagu soo wareejiyey, 3 sanoo kale bay waxay sugayeen in ninka laga soo kaxeeyo India oo UK da la keena. 3 sanoo kale oo dhibaataiyo xanuuna. Waxaana u malaynayaa markan sidii markii hore waxay islaayeen cadaalad ma helayso, because sanadkii koowaad wuu dhamaaday, kii labaadaa dhamaaday, waxnana ma isbedelayaan. Waxaa hubaa inay isdhahayeen sidii awalba lama xalinaynin gabadhina kiiskeeda, haddana lama xalinayo. Ugu dambeyntii 2008-dii Maninda waxaa lagu soo wareejiyey booliiska UK-da, waxaana bilaabatay maxkamadiisa. Markii maxkamadiisa lasoo gaaray, xeer ilaaliyaashu waxay dhaheen, xeer ilaaliyaal in la dhaha umalaynaya, because waxaa jira laba tiim, tiimka isaga u doodaya iyo tiimka kale oo kasoo horjeeda oo isaga dembiga ku oogaya. Haddii xeer ilaaliyaal la dhihin isaxaya. Kuwaasaa waxay dhaheen waxay u dhacday oo uu Hana u dilay sida tan soo socota. Waxay dhaheen habeenkaas Maninda wuxuu joogay baarka, wuxuu kasoo baxay shaqada shiftigiisa, wuxuuna soo aaday Inuu cabo, wuxuuna plan garaynayay markuu cabo kadib inuu noqdo oo gaariga uu kaxeeyo gurigiisa aado. Wuxuu qirtay isagoo cabsan, wuxuu plan garaynayay inuu isagoo cabsan gaari wado. Maxaa dhahay? Waxaa ka wadaa, wuxuu qirtay isagoo cabsan inuu rabay inuu gaari wado. Anyway, waxay dhaheen saasay ahayd. Isla xilligaasna waxaa aagga joogay Hana iyo saaxiibteed. Markay baarkii soo baar kasoo baxeen oo ay soo aaday inay saaxiibteed dhaweyso, bus stationka keento, saaxiibteed baxday oo ay saa u kala dhaqaaqeen. Xilligaasu isha wuxuu ku dhuftay Maninda Hana keligeed oo u socota gurigeeda. Isla xilligaas, isla ilbiriqsigaas buu wuxuuna go'aansaday inuu faraxumeeyo, dhibna ku sameeyo gabadhaas. Wuxuuna ogaaday inay Hana u socoto hal jiho, wuxuuna go'aansaday inuu gaarigiisa qaato, gaariga ku hormariyo Hana, gaariga jidka uu kusii sugo ay soo mari doonto, kadibna uu sugo, markay saa usoo martana uu daaqadda kasoo boodo, uu saa ku afduubto. Saasuuna sameeyey. Hana markay lasoo simatay, daaqadda dambe uu kasoo booday, wuxuuna ku dhex riday gaariga, wuuna xirtay. Hana bartuu ku faraxumeeyey. Waxaana u malaynaa birtana markaasuu la dhacay, maybe inuu ku aamusiyo, maybe inuu ugu cagajugleeyo inaysan booliiska wax u sheeginin. Wuxuu laakiin booliiska u sharxay inay isagiyo Hana wada hadleen. Wuxuuna ku dhahay faraxumeynta markay dhacday kadib, wuxuu Hana ku dhahay, "Booliiska ima sheegi kadhid, booliiska uma tegi kadhid." Ayadana waxay ku dhahday, "Waa ku sheegayaa, booliiska aadaya, waxaan dhan waa maxkamadda isla tegaynaa." Maadaama uu saa maqlayna, wuxuu dhahay waa baqay, wuxuuna go'aansaday inuu Hana dilo. Markuu Hana dilayeyna, wuxuu dhahay wuu ceejiyey Hana, wuxuu ku qabtay daranyo, kadibna afku gacanta ka saaray ilaa ay ka naf baxday. Markay nafta beeshay, gaariga qaybta dambe uu kasoo baxay, wuu xiray, shirka horuu galay, gaariguna kaxeeyey. Haddaa isdhehaysa xagee buu aada, mataqaanaa? Gurigiisa. Wuxuu go'aansaday inuu dib ugu soo noqdo xaaskiisa iyo ciyaalkiisa gurigay deganaayeen. Gaariga banaanka uu kusoo baakimay, xaaskiisana wuu u sheegay inay gaarigiisa ku jidho qof meyda. Wuxuu xaaskiisa u sheegay sheeko aan macquul ahayn oo caqliga gelayn. Wuxuu ku dhahay, intaa baarka ku jiray gaarigayga markaa soo baxay, waxaa arkay iyadoo la jabsaday, meydka gabadhaana lagu soo riday. Kadibna waxaa go'aansaday inaa soo xiro oo inta imaado subaxdiiyaa arkaya waxaa samayn karo, waxna hayga welwelin. Lacalla hadduu sheekada uu sheegayo run tahay, wax macquula maba ahee oo uu qof gaarigiisa meydka kusoo qariyey. Maxaa gurigaaga usoo aaday? Maxaa booliiska u wici weyday? Because hadday taa kugu dhacday, waxa u horreeya samaynaysa is like booliiska inaa la hadla weeye. Xaaskiisana way aamintay, mase maysa aaminine? Waxaan dhan saysan baxar u gelinay u dhahaysa waa aamine. Waxay dhahday way aamintay sheekada, ilaa haddana way aaminsantay. Markii u dambeysoo la waraystay, waxay dhahday ninkayga dembiga dusha laga saaraya, waxaa jira dad kale oo waxaan ku sameeyey oo baxarka dhex gelinaya isaga, isaga muusan samaynin, dilkaana muusan geysan. Xeer ilaaliyaasha oo dembiga isaga hadda ku oogayay, markay waxaan dhan ay sheegeen, waxaa markhaati u ahaa wixii caddeyn ay haysteen, DNA-da iyo qirashadiisa. Wuxuu isaga xitaa wuu qirtay, soo qirashadiisa xitaa markhaatiyay ka ahayd. Laakiinse waxaan dhan kadib, Maninda wuxuu go'aansaday inuu maxkamadda ka dhex sheego sheeko kale oo uu dhahay waxa ku dhacay wuxuusaan u sameeyey. Wuxuuna dhahay, waxaan dhan igu qasbay inaa gabadha fara xumeeyo, inaa gabadha dilo, inaa meydkeeda soo tuuro. Waxaan dhan waxaa igu qasbay nimanka gangsterayaala, ayagaa igu dhaheen waxaan dhan samee, sababtaa darteedaan u sameeyey. Haa, waxaan dhan xagee ka keentay? Sheeko been waa uu markaa alifay wey. Waay hadda u sheegaysaa oo aada awal oo dhan u sheeginin? Intaasoo sano markaa Indiya joogtay oo la isku dayey in lagugu soo celiyo UK-da, waay sheekadaada u sheeginin oo hadda maantadan la joogo aa u sheegaysaa? Waxaana fahmin waxay tahay, dadka dembiga galana waxaanay kaaga yaabinayaan. Marka qaarkood markii maxkamadda la keeno, waxay keenayaan inay warkooda bedelaan. Laakiin waay hadda u bedelaysaa? Maxay kula tahay in hadda lagu cafinayo? Laakiin markaa hadda war cusub la imaadid, markaasaaba lagaa shekinaa, because sheekadaada ma fadhido, maalinba war cusubaa la imaanaysaa, sheekada waa bedelaysaa. Anyway, say ahaataba, sheekadaasuu isku dayay inuu ka dhaadhacsiiyo dadka, laakiinse warkaa ma suurtoobin, waana lagu helay wuxuu dembi geystay dhan. Waxaana lagu xukumay xabsi daa'in ayna ugu yadhahay 23 sano. Waxa uu soo baxayaa 2030-ka, xilliga wuxuu jiraa 63 sano. Uma qalmo in ninkan lasoo fasaxo, sababtoo ah intaas sano uu kiiskan socday, hal marna muusan u ekayn inuu ka shilaayo wuxuu sameeyey. Hal marna umuusan ekayn inuu qiran doono oo uu dhihi doono khaladaa iga dhacay. Umuusan ekayn qof ka shalaysan wuxuu sameeyey. Teeda kale, markuu kiiskan geysanayay wuxuu jiray 40, 41 sano. Qofna ma geysto dilkiisii koowaad asagoo jira 40 ama 41 sano. Dadka mostly markay dembiyada geysanayaan, waxay kasoo bilaabaan iyagoo ciyaal yaryar ah, waxay geystaan dembiga, because qofna kiiskiisa u horeeyo, qofkiisa u horeeyo uu dilo ma noqon karo 40 sano. Saasayna u badan yihiin dilayaasha. Soo layaab ma aha hadday soo baxdo qof kale oo la dhahay wuu dilay ama kiis kale, because noloshiisa hore waxba kama naqaano, Indiyu kusoo qaatay. Lacala kasoo qaad intuu Indiya joogay uusan UK-da usoo wareeginin, maadaama cidna aysan recordkiisa haysanin, inuu waxaas camal sameeyey, inuu qof fara xumeeyey ama inuu qof dilay oo dembiye noocaana uu galay.
Layaab ma noqonaysa haddii lasoo sheego oo la dhaho dembi kaluu galay, laakiin ilaa hadda wax kale lama helinin. Qisadana maanta halkaan ay ku eg tahay. Waa ku mahadsantihiin dhegeysiga ay dhegeysanayseen. Ha ilaawin inaa videoga like siisa haddaad weli like siinin. Hadday jiraan videoyaal kale oo aad jeceshiin inaan kasoo sheekeeyo, commentiga igu soo qora. Sidoo kale fikirkiinana ha ilaawinina, sida dhaqanka noo ahayd inaa ila wadaagtiin. Hana ilaawin inaa channelka subscribe dhahday, because maxaynu ku dhahay bishan goalkaygu waxaa weeye inaa 5000 gaarno. Okay, waxaa nooga dhimanaa u malaynayaa haddeer 1000. Waa ku gaarnaa 1000, 2 asbuucaa haysanaa. Asxaabtaada kaloo jecel qisooyinka noocaanana la wadaag. Maxaa kaloo la sheegi jira? Intaa basa waa inooyo videogan videoga xiga.